Iyo dadweynaha oo igala qayb qaadan doono xagga faallooyinka weriye Maxamuud Baraboox. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon, daawadayaal, warkayaga habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo maanta qaabilay ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya, Axmeduu Uulda Cabdallah, oo ku maraya booqasho qaar ka mid a wadamada degmada. Wasiirka caafimaadka ee dalka, mudane Cabdalle Cabdilaahi Migir, ayaa maanta gudoomiyey shir diiradda lagu saarayay waxqabadkii 5-tii sano ugu dambeysay xagga arrimaha horumarka saxada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey fadhigii u socday xubnaha golaha baarlamanka Jabuuti ee ku saabsanaa nidaaminta howlaha baarlamanka, fadhigaasi oo shalay furmay. Dhinaca wararka caalamka, Nawaas Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan, ayaa maanta ku laamay dalka Bakistan, isagoo uu joogay dhinaca wadanka Sacuudi Carabiya 7 sano uu ku joogay magangelyo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka. Haatan oo diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa telefishanka qaranka ee Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, President Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya, Axmedu Uulda Cabdallah, oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah wadamada degmada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay isla soo qaadeen xaaladda Soomaaliya. Axmedu Uulda Cabdallah waxa uu booqasho ku maraya wadamada degmada, taasi oo qayb ka xalwelidda xiisada Soomaaliya ka taagan. Waxaana kulankaasi maanta goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, iyo agaasimaha xafiiska madaxtooyada, Ismaaciil Xuseen Taani. Waraysi la siiyey kadib kulankaasi, Axmedu Uulda Cabdallah, ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha wadanka Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaadhsiiyey dhambaal uga siday xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ban Ki-moon, kaasoo la jaanqaadaya ama ku saabsan xaaladda ba'an ee ka taagan ama girgiraysa wakhtigan xaadirka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Dileyta Maxamed Dileyta, ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray ninka dhigiisa cusub ee wadanka Soomaaliya loo soo doortay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo shalay loo dhaariyey xilka ra-iisul wasaarenimo ee dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Dhambaalkiisa, ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta waxa uu rajeeyey horumar iyo shaqo wanaagsan ninka dhigiisa ee dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ay bilow u tahay jawi cusub oo nabad iyo xasilooni u horseedi doona dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta waxaa kusoo guulaanaday dambaalkiisa isagoo ugu ballanqaaday wada shaqayn buuxda ninka dhigiisa ee dowladda kumeelgaadhka ee Soomaaliya, si ayaa weli loo kobciyey ra-iisul wasaaraha dalku cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacbi ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee dalka, mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil, ayaa maanta shir gudoomiyey afadhii ku saabsanaa ansixinta qorshaha qaran ee horumarka saxada ee dalka 5-tii sano ee aanu soo dhaafnay. Fadhigani oo ka dhacay hoteelka Sheraton waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha iskaashiga caalamiga iyo danjirayaasha wadamada aanu saaxiibka nahay u jooga Jabuuti. Furitaankii fadhigani waxaa ka hadlay wakiilada hay-adaha OMS iyo USAID u jooga Jabuuti, waxaana dhammaantood ay tilmaameen taageerada ay siinayaan wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna soo bandhigay waxqabadka qorshaha horumarka saxada 5-tii sano ee aanu soo dhaafnay. Waxaa kale oo fadhigani looga hadlayay howlgallada wasaaradda caafimaadka ee ku aadan dhinacyada nidaamka caafimaadka gobolada iyo qaabka diyaarinta qorshaha dambe ee lagu howlgalayo 5ta sano ee mustaqbalka. Waxaa kale oo fadhigani warbixino laga bixiyey xaaladda cudurka shuban biyoodka ee Jabuuti laga dareemay iyo dugsiga cusub ee dhakhtarnimada ee Jabuuti ka howlgalay dhowaanta. Wasiirka caafimaadka ee dalka, mudane Cabdalle Cabdilaahi Migel, oo isagu ka hadlay fadhigaasi maanta Waxa uu tilmaamay in fadhigan uu asmixi doono mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha la shaqeeya baahida iyo arrimaha la siinayo mudnaanta waaxda caafimaadka dalka.
Wasiirka caafimaadka Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil oo hadal gaaban ka jeediyey fadhigaasi maanta ka qabsamay rugta hodheelka weyn ee Shirata Hodheel ku yaala caasimadda Jabuuti, waxaa hortaba uu ku bilaabay hadalkiisa: waxaana ku tallaabsanay horumar xoog leh oo xagga caafimaadka muddadii 5-tii sano ee laga soo gudbay, waxaana ilaa hadda muuqata, ayaa yiri wasiirku, natiijooyinka ka soo ifbaxay ee loo dhoway si loogu intifaacsado mustaqbalka ka jawaabidda baahida asaasiga ee dadweynuhu ay qabaan. Dib u habeynta aadka ah ee lagu sameeyey waaxda caafimaadka ee dalka waxaa ka mid ah habeynta nidaamyada daaweynta, ka qaybgelinta dadweynaha nidaamyada xagga caafimaadka, siiba la dagaalanka xanuunada faafa iyo kuwa dhibaatooyinka ba'an ku haya aadamaha, fulinta qorshayaal kala duwan oo qayb ka ah siyaasadda xagga caafimaadka, hirgelinta dugsiga dhakhtarnimada, habeynta xarunta tababarka shaqaalaha caafimaadka, qorsheynta waaxda macadka sare ee sayniska iyo caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka oo ku tallaabsatay, iyo yiri wasiirku, tallaabooyin wax ku ool oo maanta muuqda si kol kasta looga jawaabo baahida caafimaadeed ee dadweynaha reer Jabuuti, iyadoo wasaaraddu ay xidhiidho joogta ay la samaysay dalalka degmadani si dagaal midaysan loogu qaadi lahaa xanuunada faafa ee dalalka degmadani ka jira qaarkood. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil uu hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: waxaan nii sheegayaa inaan ku guda jiro ilaa hadda weli qorshe howleedyada ku saabsan horumarinta waaxda caafimaadka ee dalka, taasoo weliba la meel dhigay guddi kumeel gaar ah oo ka soo jawaaba arrimaha wax laga iftiiminayo ee xagga caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii kol walba meel looga soo jeesto in la xoojiyo tayada shaqo ee la fulinayo, waxaa soo waajahan in xaaladaha caafimadeed ee dadweynaha reer Jabuuti wanaajiyo si looga digtoonaado dhibaatooyin xagga shaqada la fulinayo ama qiimo markaasi ee ku noqda. Waxaa maanta ay iila muuqataa, ayaa yiri wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil, in halkan aan kaga hadalno wixii howlaa iyo tallaabooyinka asaasiga ee lasoo qabtay muddadii ka badnayd hal sano ee haatan laga joogo. Kooxda guddiga farsamo ee kumeelgaarka ee la meel dhigay waxay u baahan yihiin in gacan laga siiyo hawsha ay fulin doonaan si ay wax uga soo caddeeyaan halka ay socdaan howlaha waaxda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo natiijo wax ku ool ay ka muuqato ilaa hadda. Wasaaradda caafimaadku waxaa maalintani ay la qaybtamaysaa dhinacyada horumarka ee caalamiga ee dalka jooga ee gacanta joogtada markaasi u fidinaya, ayaa yiri wasiirku. Wasaaraddeeda caafimaadka ee madaxa ka nahay, waxa uu yiri, waxaan kusii tallaabsanay horumar aad u wanaagsan oo xagga caafimaadka, natiijo wanaagsan ay kasoo.
Wasiirka caafimaadka Mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil oo ka hadlayay fadhigaasi maanta lagu qabtay hodheelka Sheraton, waxaana soo turjumay khudbadiisa uuna socodsiinayay wariye Maxamuud Barabooq. Aqoon kororsi iskugu jira wargelin iyo wacyigelin ku saabsan barnaamijyada uu maalgeliyo sanduuqa deegaanka ee dunida ayaa maanta lagu qabtay daarta wasaaradda hoyga iyo arrimaha deegaanka ee Jabuuti. Aqoon kororsigani oo socon doona 2 maalmood ayaa ah mid lagu talagalay ururada ka shaqeeya xagga daryeelka deegaanka, waxaana furitaankii aqoon kororsigani gudoominayay wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Cilmi Obsiye Wacays, iyada oo uu joogay u qaybsanaha arrimaha deegaanka ee laanta Biriida Xasan Cali Maxamed. Barnaamijyada uu maalgeliyo sanduuqa deegaanka ee dunidu ayaa ah gacanqabad xag farsamo, xag qalab iyo xag maaliyad ahaaneed oo la siiyo ururada ka shaqeeya xagga daryeelka deegaanka, sida uu sheegay Xasan Cali Maxamed, u qaybsanaha laanta Biriid ee xagga arrimaha deegaanka. Waxaana tallaabooyinkani ay yihiin kuwo lagu xoojinayo, ayaa yidhi, waxtarka ururada ka shaqeeya daryeelka deegaanka sidii ay door wax ku ool leh uga ciyaari lahaayeen daryeelka deegaanka dalka. Wasiirka hoyga iyo deegaanka Mudane Cilmi Obsiye Wacays oo isaguna ka hadlay fadhigaasi maanta ka furmay wasaaradda hoyga iyo arrimaha deegaanka ee dalka, waxa uu tilmaamay wasiirku in dalkeeda ay socdaan weli howlaha loogu talagalay daryeelka deegaanka guud ahaaneed iyo ka dalka.
Kulanka.
Waxa uu yahay mid dhiirigelinaya qeybaha ku howlan badbaadinta arrimaha deegaanka ee dalkeena. Ujeedadu waxaa kol waliba ay tahay, yaa wuri wasiirka arrimaha deegaanka qaabilsan hoyga iyo magaaleynta mudane Cilmi Hussein Wacays, in laga gaadho himilooyinka laga qabo in laga helo arrimaha ku aadan xagga deegaanka sidii loo wanaajin lahaa. Cilmi Obsi Wacays, wasiirka hoyga magaaleynta ee Jabuuti, waxa uu sheegay hadalkiisa khudbadda ee halkaas uu ka soo jeediyey barnaamijka FEM oo uu ka hadlay oo ah mid loogu talagalay in xag farsamo iyo xag maaliyadeedba loo adeegsado badbaadada arrimaha deegaanka ee dalkeena, sidii loo kobcin lahaa dhammaan deegaanka. Wasiirka hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi sida dhibaatooyinka saameeya arrimaha isbedelada ku yimaada xagga cimilada hawada, wanaajinta arrimaha deegaanka ama hawada dusheena, badbaadinta biyaha caalamiga, dhimista dhibaatooyinka ka yimaada sunta naqaska ee gaaska ee polyoga loo yaqaano, la dagaalanka waxyeelaha loo geysto dhulka oo laga ilaaliyo sida daaditaanka gaaska, saliidda iyo wixii la halmaala. Waxaana lagu dhiirigelinaya, ayaa yidhi wasiirku, inaad ka faaidaysataan.
Guriga Ummadda waxaa maanta laga soo gabagabeeyey aqoon kororsigii shalay u furmay xildhibaanada golaha baarlamanka ee ku saabsanaa nidaaminta howlaha baarlamanka dalka. Aqoon kororsigani waxaa aqoontiisa ka bixinayay Samuel Embongo oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee baarlamanka Afrika ka dhexeeya ugu qaabilsan xagga xeerarka. Qodobada maanta laga hadlana waxaa ka mid ahaa kormeerka waxqabadka xukuumadda iyo qaabka kormeerkaasi loo fulinayo, iyo weliba kaalinta xildhibaanada ee xagga siyaasadda dibadda iyo difaaca qaranka. Aqoon kororsigani waxa uu daba joogaa semineero hore loo qabtay oo lagu xoojinayo aqoonta iyo howlaha xildhibaanada golaha baarlamanka ee Jabuuti. Waxaana fadhigaasi uu furmay maalintii shalay isagoo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan xubnaha xildhibaanada golaha baarlamanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba kadib markuu dhammaado aqoon kororsigaasi loo qabanayay xildhibaanada baarlamanka dalka, waxa aanu wareysanay qaar ka mid xildhibaanada ka faa'iidaystay aqoon kororsigaasi ka socday labada maalmood guriga Ummadda.
Maanta waa séminaire, waa atelier baarlamanteerada oo la socda. Waa markii labaad ee baarlamaanteerada dhowr mar hore waa loo sameeyey si controlka, maxaan ku rahdayey, ay leeyihiin sharcigu u dhigayo, waayo dadka baarlamaanteerintu, dadka baarlamaanka dibitiga lagu leeyahay, dadka sharciga sameeya, sidii de procéduradii loo sameyn lahaa ee laiskugu dabaridi lahaa ee gouvernementgana dee control kii uu baarlamaanka la roolkiisu u ciyaari lahaa ayaa loogu talagalay in de uu ninka expertkii uu xaggan ka sheego, annaguna aan ka faa'iidaysano. Taana waxa dee ay bilaabantay ilaa intaa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hayo talada, si qolo walba ay roolkeeda ay dimuqraasiya jirto oo ay jirto, maxaan ku rahdaye, bon gouvernance ku jirto, oo gouvernementgu hadin wixii uunada keligii isagu inuu hawshii wadaynin dee la wada ogaado oo sharciyadii dadkii dhigayey oo qolo walba hawsheeda qabato ayaa loogu talagalay.
Waa nin khabiira amba aqoon-yahana xagga arrimaha dimuqraadiyadda. Marka xaggaa baa laga soo diray si uu dalal badan oo Afrikaan ah uga wargeliyo dimuqraadiyadda adduunka say u socoto, Afrikan inay dariiqa weyn dimuqraadiyadda ay qaadato ayuu lagu baraarujinayaa. Sida arrintaa in badan waan naqaanaa, waan fahmaynaa, laakiin haddana in nala xasuusiyo dhibaata kuma jirto. Marka wuxuu dee wadaa asluubta wanaagsan ee dowlad loo wadi karo. Shuqulka baarlamankan waxaan la idhaha amba inaga u naqaano afka qalaad Assemblée Nationale, shuqulkiisu muxuu yahay buu leeyahay. Marka waxa weeye isagu in yani ninka dibiteegi in sharciga sida loo samaynayo buu u joogaa meesha, waayo dowladda waxaa ka gacan sarreeya sida runta haddii la eego dibiteeyada, waayo sharci siduu dalkeena uga hirgalo kolkay dowladdu soo diyaariso waa in baarlamanka uu yeelo. Haddii baarlamanku yeeli waayo sharcigaasi ma soconayo. Marka taabuu dee xasuusinaya oo naga warramayaa. Sida runtana dowladaha Afrika iminka xagga dimuqraadiyadda tallaabo weyn iyay qaadeen, inaguna dariiqa aad iyo aad baan iminka ugu dhex jirna dimuqraadiyadda. Haddii waxay naga maqan yihiin waa hubaal, Soo socda inaan sii biirin doono.
Dhinaca isboortiga, tababar u socday qaar ka mid ah tababarayaasha cusub ee loo tababarayo xagga ciyaarta handballka ayaa maanta laga soo gabagabeeyey xerada ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Tababarkani waxaa bixinayay khabiir ka socday Faransiiska, waxaana ka qayb qaatay sodomeeyo dhalinyaro xagga tababarka ciyaarta handballka. Munaasabadii gabagabada waxaa u joogay oo ka qayb qaatay gudoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti, Caasha Garaad, iyo Kaamil Maxamed oo matalayay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga ee dalka. Waxaana ka hadashay munaasabadaasi Caasha Garaad, gudoomiyaha guddiga qaran ee Olombikada ee dalka, waxaana ay tilmaamtay in heegan ay u tahay guddiga qaran ee Olombikada ee Jabuuti sidii looga qayb qaadan lahaa ciyaaraha dhinaca handballka ee ka dhici doona dalka Kenya 26-ka ilaa 3-da Desembar ee sanadkan, ciyaarahaasi oo ah ciyaaro ka dhici doona dalka Kenya. Munaasabadaasina waxa ay ka dalabtay tababarayaasha cusub in ay ka qayb qaataan ciyaaraha kala duwan ee handballka ee dalka, iyadoo ku baraarujisay inay ka qayb qaataan wixii halkan lagu baray. Waxaa kaloo u joogay munaasabadaasi qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada Jamhuuriga, iyadoo halkaasi loo qaybiyey shahaadooyin tababarayaasha cusub ee ka qayb qaatay tababarkaasi xagga ciyaarta handballka ka soconayay garoonka ku dhex yaala xerada ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Seminaar loo fidinayo 40 ka mida macalimiinta qaybta Carabiga ayaa maanta ka furmay xarunta lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo CFPN. Seminaarkani waxaa bixinayay laba khabiir ka socday macadka caalamiga ee afka Carabiga ee Khartuum, waxaana maalgelistay ururka wadamada Carabta ugu qaabilsan waxbarashada dhaqanka iyo sayniska. Tababarkani waxau socon doonaa ilaa iyo 14-ka Desembar. 40-ka macalin waxay kala yihiin 20 dugsiyada hoose ee dowladda iyo 20 ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay. Bilowga seminaarkani waxa uu joogay Maxamed Ducale Wacays, agaasimaha guud ee haybadda waxbarasho iyo madaxa qaybta waxbarashada hoose, waxaana halkaasi dhammaantood ay u rajeeyeen ka qaybgal wanaagsan aqoon kororsigaasi loo fidinayay qaar ka mid a macalimiinta dalka ee ka dhiga gaar ahaana luqadda Carabiga. Waxaana uu furmay 40-kaasi macalin ee qaybaha kala duwan ka qayb qaadanaya. Madaxda maamulka distriga Jabuuti, agaasimka hoyga iyo agaasimka deegaanka ee dalka ayaa dareemay dhibaatooyin xagga deegaanka oo ka jira aagga Bekaduus, kuwaasi oo ay geysteen baabuurta gura camuudda si sharci darriya uga soo gura camuudda meelo ka dambeeya dhinaca xabaalaha Bekaduus. Gudoomiyaha xafiiska maamulka distriga Jabuuti, Mudane Axmed Samire, ayaa dib u xasuusinaya in ay jirto xeerka soo baxay bishii Desembar 1999-kii ee qeexaya goobaha laga soo guri karo camuudda oo kala ah Shabeelley, Beka 9 5 iyo wadada qaran ee koowaad qaybta 18 loo yaqaano. Farsamo yaqaanada saddexda maamul ee distriga Jabuuti, xafiiska hoyga iyo agaasimka deegaanka ayaa hoosta ka xariiqay tallaabooyinka degdega ay u baahan tahay daryeelka aagga Bekaduus oo lagu talagalay mashaariic xagga warshadaynta iyo ballaarinta xabaalaha Bekaduus. Waxaana mamnuuc ah in camuud laga soo guri karo qaybta ka dambaysa xabaalaha Bekaduus, oo arrintaasi ay tahay mid mamnuuc ah. Gudoomiyaha maamulka distriga Jabuuti, Mudane Axmed Samire, ayaa ka dalbay dadka hawshaasi wada inay tixgeliyaan xeerkaasi, haddii kale wax la samayn doona ayaa yidhi dabagal, taasi oo baabuurtana laga xidhi doono ama laga qaadi doono. Dhinaca wararka caalamka, daawadayaal, haddii aan soo qaadano qodob keliya, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan, Nawaas Shariif, ayaa dib ugu laamay dalkiisa 7 sano oo ku jira magangeliyo dhinaca wadanka Sacuudi Carabiya. Nawaas Shariif waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, waxaana ay si aada isku hayaan Jenaraal Pervez Musharaf. Waxaana la ogyahay in hore ugu tegay Pervez Musharaf wadanka Sacuudi Carabiya dhowr maalmood ka hor. Nawaas Shariif waxa uu tegay Bakistan iyadoo wadanka Bakistan ay ka jirto xiisad ba'an iyo xukun degdeg ah oo weli dul yaala wadanka Bakistan. 2 biloodna waxaa ka hadhay codbixintii baarlamaanka.
Magaalada Lahore ee dalka Bakistan ee bariga waddankaasi ku taalla waxaa maanta ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Nawaz Shariif, isagoo muddo 7 sano oo ka maqnaa dalkiisa kolkii uu dalka boqortooyada Sacuudiga uu ku joogay nabadgelyo siyaasadeed. Sanadkii 1999kii ee dalkaasi uu ka baxay kolkii uu Jenaraal Pervez Musharraf, madaxweynaha haatan hogaamiye xukuumadda dalka Bakistan, uu ka fuliyey waddankaasi xukunkii afgembiga uu ku qabsaday. Soo noqoshada Nawaz Shariif ayaa kusoo beegantay waqti ay dalka Bakistan uu saameyn aad uu ku yeeshay arrimo siyaasadeed oo gelgelay, siiba xukunka degdega ee waddankaasi lagu soo dabaalay. Magaalada Lahore ee bariga waddankaasi ku taala waxa uu ku soo degay oo uu ku yimiday dowrad uu ku soo taageeray boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Cabdalla. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay boqolaal qof oo isaga markaasi mowqifkiisa taageersan. Waxaada uu isku hawli doonaa sidii uga qayb qaadan lahaa doorashooyinka baarlamaanka ee waddankaasi ka dhici doona. Waxaana Pervez Musharraf uu dhowaan uu socdaal ku tagay dalka boqortooyada Sacuudiga, isagoo Boqor Cabdalla la kulmay Pervez Musharraf oo ay ka wada hadleen arrimaha xaaladaha siyaasadeed ee waddankiisa saameynta ku yeeshay. Waxaa Boqor Cabdalla uu sheegay Pervez Musharraf in dalka Sacuudiga uu ku dhaqan yahay ninka ra-iisul wasaaraha ka soo ahaa waddankiisa ee Nawaz Shariif, oo taasi ay tahay mid markaasi uu la doonayay inuu kaga qayb qaato arrimaha xagga siyaasadda ee dalka Bakistan laga qabanqaabin doono, gaar ahaan doorashooyinka guud ee waddankaasi ka dhici doona bisha labaad ee sanadka 2008.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo qodobkaasi ku saabsanaa wadanka Bakistan. Waxaad naga daawanaysiin daawadayaal telefishanka qaranka ee dalka iyo dabcan telefishanka satellite-ka ee Jabuuti iyo aalada internetka ee daafaha adduunka aad naga heli kartaan warkayaga telefishanka Jabuuti. Waxaa igala qayb qaatay daawadayaal warka habeenkan caawa xagga faallooyinka weriye Maxamuud Bare Bookh. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warkan lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa dhammaantiinba waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.